Berbera. Wafdiga safiirka waxaa ku wehelinayay maalqabeen u dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo Ibraahim Siciid Axmed ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen dekadda weyn ee magaalada Berbera oo dhowaana ballaarin iyo casriyeyn lagu sameeyey. Waxaa wafdiga halkaasi ku soo dhaweeyey maareeyaha dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dekedda. Ujeeddada safarkani wafdiga uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa daaranay sidii maalqabeenkan u dhashay Imaaraadka Carabta u soo tusi lahaayeen fursadaha maalgashi ee ka bannaan Jamhuuriyadda Somaliland in uu maalgashado, islamarkaasna maalgashi ballaaran ka sameeyo Somaliland mustaqbalka dhow. Madaxda dekadda Berbera iyo safiirka Somaliland ayaa maalqabeenka Imaaraadka Carabta uga warramay horumarka dekadda Berbera iyo qorshayaasha ay leeyihiin, maadaama dhowaan xadhigga laga jaray dib u casriyeyn iyo ballaadhina lagu sameeyey dekadda Berbera oo xilligani ay gacanta ku hayso maamulkeeda shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale maalqabeenka ayaa madaxdu waxa ay usoo bandhigeen fursadaha maalgashi ee ka bannaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanay uga warrameen xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Maalqabeenkan magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Siciid Axmed ayaa maalgashiyo ballaaran waxa uu ka soo sameeyey dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, waxaana uu fuliyey mashaariico badan oo halkaasi laga hirgeliyey oo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha. Maalqabeenka.